Marna ismaanan dhehaynin Guuleed ayaa ku qiyaamaayo. Kaaga daran, gabaraa guriga wada degantihiin kugu qiyaamaayo. Aniga noloshaada waan aaminay, daacad baana ka ahaaday.
Lagama yaabo inaan dib dambe u kulanno ama isku aragnaba.
Waxay dhegahaygu maqlayaa ma rumaysan karo. Guuleedkayga waxaas kama suurtoodo. Waa ku baryaa hooda, waxaan prank waaye dheh, wax lagu ciyaaro maahane.
Horta filimaanta jacaylka ah miyay ka xiise iyo daawasho badan yihiin filimaanta kale ee ka hadla waxyaabaha kale ee ku saabsan dunida? Haddaba waxaynu falanqayn doonaa filimkan jacaylka ee xiisaha badan. Waa filim aktarku qiyaamayo laadarada filimka iyo booska filimkaba. Waa filim cajiiba oo xiisihiisa wata, waana filimkii ugu daawashada badnaa filimaanta Soomaalidu samayso. Adiga u bogi doona markaad daawatay, ila soo daawo, kadibna wixii falcelina qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share-ba ku dhufo si meel dheer u gaadho. Hana hilmaamin inaad channelkeena ku cimaamadid subscribe-ta.
Maxaa kugu dhacbaa? Ma xanuunsan tahay?
Xubnaha jirkayga waa caafimaad qabaan, haddana waxbaan dareemayaa.
Hoodo, see waxu jiraan? Maxaa murugada?
Runtii ma jecli afaaro ama wax dadka dhexeeya inaan falanqeeyo, laakiin tan waa lagama maarmaan.
Maxaa sida aktarada uga hadlaysaa? Maa wax cad oo qayaxan ii sheegtid? Maxaa jira?
Guuleed qof fiican ayaad u malaysaa, laakiin waa qof aada u xun. Ma ogtahay taas?
Hadda waxaa ii soo daqaanto qasaa meeshaan ii keentay inaa faaraha Guulada igala hadasho. Maxaan kuu sheegaa, sheekooyinka noocaas oo kalena ima deeqaan, kamana helo. Adii walaasha waad isku filan tihiin, isla xanto sheekadana dhamaystirta.
Istaahil, fadlan wax hubso.
Gacanteeda iga fog adoo raalliya. Markaad ilaada wax hubsa, maxaa hubsadaa? Waxaa hubsanaya maxay tahay? Ii sheeg. Imise tiradan ku dhahay ma la xisaabin karo. Inta maraad tirada adiga Guuleed maxaa idinka dhexeeya, adiga Guuleed maxaa idinka dhexeeya? Haddana sheekadiisaan maqlayaa. Maxaa hubsadaa? Ii sheeg.
Waxaad la qaylaysaa. Guuleed anigu wax naga dhexeeya, wuuna i khiyaamay.
Yah, maxaad ula jeedaa?
Anigu Guuleed wax ayaa naga dhexeeyey. Waxaan isku dhaarsanay nolol qurux badan inaan si wada jir ah u qaybsanno, laakiin sida aan ka fadhiyey muuna noqonin oo khiyaanada ayuu igu sameeyey.
Waxay dhegahaygu maqlayaa ma rumaysan karo. Guuleedkayga waxaas kama suurtoodo. Waa ku baryaa hooda, waxaan prank waaye dheh, wax lagu ciyaaro maa.
Horaa loo yidhi jacayl waa qadhaadh, marna waa macaan, hadba waa siduu kugu soo maree. Inantan oo soo ogaatay inuu wiilkii ay jeclayd gabadh kale ku khiyaamay ayaa qalbi jab awgeed ilmada ceshan kari weyday, iyada oo weliba isu diyaarinaysa inay waddanka dibaddiisa u dhoofto oo ay sii macasalaamayso jacaylkeeda iyada oo faraxsan. Markay halkaas marayso hawshu maxaa dhici doona? Bal ila soo daawo, kadibna wixii falcelina qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Waa filimkii ugu xiisaha iyo xamaasadda badnaa filimaanta jacaylka intii aan daawanayay.
Marna ismaanan dhehaynin Guuleed ayaa ku qiyaamaayo. Kaaga daran, gabaraa guriga wada degantihiin kugu qiyaamaayo. Aniga noloshaada waan aaminay, daacad baana ka ahaaday. Maalinaan maanta ahayn baad ka shalaynaysaa, Ilaahay hortiisna waad ka heli. Kheyr ayaan kuu rajeynayaa Guuleeda iyo darsidaadoo kale wanaagsan.
Waxaan ku faraxsanahay inaan arkay adigoo nafsi ku soo celiyey oo calaa dadka maxoolaad u malaysay markaad kulligood isku marasid. Haye, hadal bos.
War aan ku weydiiyey, adeerta caag maa tahay? See ku keentay laba gabdhood oo hal meel wada degan inaad shukaansato?
Wallaahi waxaan qorsheenayaa style ku boodo.
Yah, waay gabadha masaakiinta uga booda istaahil afadaali miski tur ayadaa fududa.
Maya bro, aniga duruufo adag ayaan ku soo koray. Waxaan u halgamaya waa nolosheeda iyo tan familkeyga. Miski nolol fiican aan ka dhex arkaa.
Ma ku fahmin waxaa ka hadlaysa, saaxib.
Miski ha u malayn gabar yaroo Ingiriis ku dhoofayso. Wax badanaa u qarsan.
Goobta waxaa soo gaadhay inantii kale ee uu ku khiyaamay Guuleed inantan Miski. Waxayna aragtay Miski oo ilmaynaysa oo murugo ka muuqata wejigeeda, waxayna weydiisay maxaa kugu dhacay Miski? Cabbaar ayay ku celcelisay hadalka Miski, laakiinse way la hadli weyday. Ilaahow ha cadaabin qof aan waxba ogeyn. Midani ma oga in Guuleed wada khiyaamay labadoodaba, laakiinse wax la yaab laa dhici doona. Ila joog oo ila soo daawo, kadibna waxaad ka fahanto qaybta hoose ee faallada falcelintaada noogu dhaaf.
Qof kasta sidaas ayuu dhahaa. Markaan soo shaqaysto dalkayga kusoo laabanaa. Laakiin ugu dambeyn waxaa maqlay hebel ayaa ku geeriyooday Canada.
Anigu shaqo tag ma ihi. Hanti ma guurto ayaan ku leenahay magaalada Muqdisho. Aabba ayaan habeen hore wada hadlaynay, wuxuuna igu yidhi $5 malyan ayaa laygu dhahay aan kaaga gadano laba boos oo ku yaala wadada Maka Almukarama, wuuna ka diiday. Marka naag hantidaas dhan leh ma kula tahay barafkaas iyo dhul shisheeye, ma kula tahay inay u shaqo tegayso?
Saaxiib, waxaan kaa hilmaamay arrin aad iyo aad u muhiim ah.
Soo daa.
Haddaba waa ay ogaatay Hoodo adii xiriirka idinka dhexeeyo Istaahil.
Sidee ku ogaatay? Yaa kuu sheegay?
Iyadaa ii sheegtay. Maxaa?
Saaxiibow, waa gacan kale wallah.
Maya, way gacan gash. Ka xaxaabe adaa dhiiqa lagu hala gale.
Miski walaasheed ayaa u jawaabtay, waxayna ku tidhi Guuleed qof wanaagsan ayaad u taqaanaa, laakiinse ma aha sidaad u taqaanid. Gabadhii jeclayd Guuleed ayaa ka booday hadalka gabadhan, waxayna ku tidhi aniga haygala hadlin arrimaha Guuleed quseeya, waayo waa qof wax jecel, mana rabto in xumaan laga sheego jacaylkeeda Guuleed. Waa qof qalbi wanaagsan, laakiinse aan helin qofkii u qalmayay. Laakiinse maxaa dhici doona? Bal ila soo daawo.
War aan ku weydiiyey, adeerta caag maa tahay? See ku keentay laba gabdhood oo hal meel wada degan inaad shukaansato?
Wallaahi waxaan qorsheenayaa stylena ku boodo.
Yah, waay gabadha masaakiintaa ugu booda Istaahil? Afadaali Miski tur, ayadaa fududa.
Maya bro, aniga duruufo adag ayaan kusoo koray. Waxaan u halgamaya waa nolosheeda iyo tan familkeyga. Miski nolol fiican aan ka dhex arkaa.
Ma ku fahmin waxaa ka hadlaysa, saaxib.
Miski ha u malayn gabar yaroo Ingiriis ku dhoofayso. Wax badanaa u qarsan. Markaan soo shaqaysto dalkayga kusoo laabanaa. Laakiin ugu dambeyn waxaa maqlay hebel ayaa ku geeriyooday Canada.
Anigu shaqo tag ma ihi. Hanti ma guurto ayaan ku leenahay magaalada Muqdisho. Aabba ayaan habeen hore wada hadlaynay, wuxuuna igu yidhi $5 malyan ayaa laygu dhahay aan kaaga gadano laba boos oo ku yaala wadada Maka Almukarama, wuuna ka diiday. Marka naag hantidaas dhan leh ma kula tahay barafkaas iyo dhul shisheeye, ma kula tahay inay u shaqo tegayso?
Ugu dambeyn Miski ayaa tustay inantii qoraaladii uu Guuleed kula sheekaysan jiray ee uu jacaylka beenta kula jili jiray. Inantii kalena waxayna afka jabsatay oohin, waxayna u qalbi jabtay sidii adduunka. Maxaase dhici doona? Miyay gubi doonaan wiilkaas qalbiga ka dhaawacay, mise qorshe kale ayay u degi doonaan? Ilayn horaa loo yidhi sir dumar lagama salgaadhe. Bal ila soo daawo, adiga ayaa yaabi doono, dhegibajaan ku leekaan doontaa waxa dhici doonee.
Marna ismaanan dhehaynin Guuleed ayaa ku qiyaamaayo. Kaaga daran gabaraa guriga wada degantihiin kugu qiyaamaayo. Aniga noloshaada waan aaminay, daacad baana ka ahaaday. Maalinaan maanta ahayn baad ka shalaynaysaa, Ilaahay hortiisna waad ka heli. Kheyr ayaan kuu rajeynayaa Guuleed iyo darsidaadoo kale wanaagsan.
Horaa loo yidhi nimaan waxba ogeyn Allahu cadaabin. Ninkii Guuleed oo aan war haynin ayaa gurigii soo galay isaga oo isla sii macasalaamay jacaylkiisa Miski oo dhoofaysay. Muxuuse kala kulmay gurigii iyo labadii hablood oo wada jooga? Wejigaa laga siiyey war qalbigiisa dhamac iyo Tashuush ku furay, waxaana ku soo yaraaday dhulkii ninkii Guuleed ahaa. Yaab iyo amakaag.
Taxigu yimid, waana wiil Soomaaliya. Aa Miski.
Mise guriga ku jirtaa?
Geedi yaraan ma leh. Diyaaradda raac ama oror waa isku mid. Inkastoo hadda airportka inoo dhow yahay, waa inaan xisaabta ku darsanaa inay wax walba dhici karaan. Marka waa dahanay, waa inaan baxnaa.
Ugu dambayn ninkii Guuleed sheekadiisii way soo afmeerantay, waxaana fashilmay qorshihiisii jacayl ee uu ka hodayay labada gabdhood ee guriga wada degan. Waxaana lasoo afmeeray jacaylkiisii danaysiga ku dhisnaa. Maxaase u dambayn doona Guuleed? Labadii gabdhoodse sidaas miyay kaga wada tegi doonaan? Yaab, ninkii Guuleed indhaha taag baa ka soo hadhay. Ninkii Guuleed indha taag ayaa ka soo hadhay iyo jaahwareer iyo weliba dhulka oo kusoo yaraaday iyo tashuush qalbiga kaga furmay. Talaa ku baahday, dunidaa kusoo ururtay ninkii Guuleed. Gabadhii uu jeclaa ee Miskina waxay hadal ugu soo gunaanaday: "Dib iima arkaysid, maanta ayaana iigu kaa dambayn doontaa, lagamana yaabo inaad dib ii aragto.
Hee, maxaa dhacay? Maxaa la aamusantihiin?
Dunidu ha ku wacnaato Guuleed."
Weligeeda la safri jiree.
Yaab, ninkii Guuleed hadal waxaa ka soo baxay: "Miski, xaggee igaga tegaysa?"
Haddii nool la sarkaa caadi iska dhigo.